Halkani waa BBC London. Saacadda Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa 4:30 galabnimo Afrikada Bari. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana dhegeysanaysaa. Waa Sabti, 27-ka bisha Oktoobar. Idaacadda wararka caalamka waxaa ka mid ah hogaamiyaasha Turkiga, Raashiya, Jarmalka iyo Faransiiska oo Istanbul u fadhiya shir ku saabsan colaadda Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliyana waxa uu nooga warramay natiijada shirkii magaalada Muqdisho maanta ay ku yeesheen kooxda loo yaqaano Kooxda Xiriirka Soomaaliya ee Ururka Wadamada Iskaashiga Islaamka. Waxaad kaloo maqli doontaan madaxweynaha Somaliland oo sheegay inuu soo dhoweynayo qof kasta oo tala waxtar ah ku kordhinaya joojinta colaadda degaan ka tirsan gobolka Sool, wuxuuna diray baaq nabadeed.
Waxaan ku baaqnay in la joojiyo xabadda. Xukuumad ahaan waxaanu gelaynaa olole xoog leh oo guurti leh oo culimo leh oo bal xagga nabadda iyo caqliga in laysugu tago.
Waxaad kaloo maqli doontaan wararka isboortiga. Goordhowna toos aan idinku wareejin doono ciyaarta tooska aad u maqli doontaan galabtay oo ah kooxaha Liverpool iyo Cardiff. Halkani waa London. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa noo haya Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Mahadsanida Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa sheegay in ciddii lagu helay inay ku lug lahayd dilkii saxafiga Sacuudiga ahaa ee lagu khaarajiyey qunsuliyadooda ku taalla magaalada Istanbul ee dalka Turkiga in gudaha dalka Sacuudiga lagu maxkamadayn doono. Hadalkan oo uu ka jeediyey kulan ka dhacay dalka Baxrayn ayaa jawaab cad u ah dalabkii uu Turkigu ku doonayay in 18-ka qof ee laga shakisan yahay uu Sacuudigu ku soo wareejiyo. Waxaa kale oo uu sheegay inay warbaahinta dilka ninkaasi wariyaha ahaa ay dusha ka saartay Sacuudiga, iyadoo aanay baadhista dembigii dhammaanin. Goorsii horeysay ayuu xogayaha difaaca ee Maraykanka James Mattis uu sheegay dilka wariyahaasi Sacuudiga ahaa in uu wiiqay xasiloonida Bariga Dhexe, dadka oo dhanna uu werwer ku abuuray. Waa kan wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Caadil Al Jubayr oo ka hadlaya arrintaasi.
We have Saudi law enforcement people working with their Turkish friends to uncover the facts.
Waxaa jira dad ka tirsan dowladda Sacuudiga oo kala shaqaynaya Turkiga sidii xaqiiqda loo heli lahaa. Mawduucani waxau noqday wax lala yaabo. Waxaan filayaa in dad loo xilsaaray inay Sacuudiga khaladka dusha ka saaraan iyagoo aan helin caddaynta oo dhan. Horay ayaan u sheegnay inaannu samaynayno baaritaan buuxo oo dah furan, natiijadana waan idinla wadaagi doonnaa. Waannu caddaynay in ciddii lagu hela sharciga la horkeeni doono. Waxaan kaloo aan samaynay qorshe si aanay tan oo kale mar dambe u dhicin.
Dalalka Turkiga, Ruushka, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ka wada hadlaya sidii loo dhammayn lahaa xiisadda Suuriya. Kulankan oo ka dhacay Istanbul ayaa sidoo kale waxa ay kaga wada xaajoonayaan sidii xabad joojinta hadda taagan loo sii dheerayn lahaa. Laakiin Faransiisku waxa uu sheegay inay rajadu yar tahay. Ruushkuna waxa uu garwaaqsaday khilaafaadka u dhexeeya kooxaha ka qayb qaadanaya. Xiisad siyaasadeed ayaa weli waxa ay ka taagantahay dalka Srilanka kadib markii uu madaxweynuha uu kala diray baarlamanka, ra-iisul wasaarena uu ka dhigay Mahinda Rajapakse oo ah hogaamiye afkaartiisa lagu kala qaybsan yahay. Ra-iisul wasaaraha uu shaqada ka eriyay ayaa dalbaday in kulan deg deg ah uu baarlamanku isugu yimaado oo uu kaga doodo xil ka qaadistiisa. Halka aad warkaasi kala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Maxkamadda sare ee Bakistan ayaa dalkeeda ka mamnuucday in laga daawado muuqbaahiyayaasha Hindiya. Madaxa garsoorka ee dalkaasi Saaqib Nisaar ayaa sheegay maadaama ay Hindiya biyaha ka doonayso inay ka joojiso webiyada ku butaaca Bakistan, in la mamnuuco tiifiyada laga daawado barnaamijyada Hindida ay tahay tallaabo saxa. Maxkamadda ayaa daaqadda ka tuurtay xeer ay maxkamad hoose ku ogolaatay in tiifiyadaasi la daawado. Filimada iyo barnaamijyada Hindida ayaa aada looga daawadaa dalka Bakistan, laakiin Islaamabad ayaa ku eedeysay in New Delhi ay biyaha u adeegsato hub, iyaga oo harooyin ka ag sameeyey webiyada biyaha keena Bakistan. Hindiyase waa ay beenisay eedaasi. Dalka Masar ayaa waanwaan xabad joojina waxay ka hergeliyeen gacanka Gaza. Ururka Xamaasna waxa ay sheegeen inay joojinayaan gantaalada ay ku ganayaan deegaamada Israa'iil. Tani waxa ay ka dambeysay kadib markii dhowr weerar oo cirka ah ay qaadeen ciidamada dalkaasi Israa'iil, iyagoo ay Xamaasna sayriqyo ku rideen.
Xiisadii ugu dambeysay ayaa waxa ay bilaabantay kadib markii ay askarta Israa'iil dileen shan qof oo ka mid ahaa dad Falastiiniyiina oo Jimcihii dibadbaxayey. Ugu dambayntiina, gobolka Kandahaar ee Afghanistan waxaa ka socota doorashada baarlamanka. Codayntan ayaa dib loo dhigay muddo toddobaad ah kadib markii la dilay taliyihii booliiska ee gobolkaasi. Intaasina waxaa ku warkii dunida. Aan idinku celiyo Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq iyo qaybaha barnaamijka inooga hadhay.
Cabdixaafidaad baad u mahadsan tahay. Halkani waa BBC London. Aan ku bilaaba magaalada Muqdisho oo lagu soo gebagabeeyey shir maalin ahaa oo ergooyin ka socday kooxda loo yaqaano Kooxda Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka ay ka wada hadlayeen xaaladda Soomaaliya. Shirka oo markii hore lagu waday inuu noqdo heer wasiir dibadeed ayaa waxaa markaan joogay wakiilo. Shirku markii uu dhammaaday ayaa wariyaha BBC da Axmed Xaaji waxa uu wareystay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo uga warramay ahamiyadda shirku u lahaa Soomaaliya.
Waa shir sanadkiiba mar la qabto. Awal waxaa lagu qaban jiray Sebtembar, bisha sagaalaad ee sanadka, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ku shirayaan New York ayaa awal lagu beegi jiray. Marka waxaa la go'aamiyey sano hore in shirka lagu qabto Soomaaliya. Waxaa loo yaqaanaa Kooxda Xiriirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee Soomaaliya u qaabilsan. Waxay ka kooban tahay 14 dal. Shirka maanta waxaa ka soo qayb galay 11 dal. Kooxda waxaa guddoomiye u ah dowladda Qatar.
Marka waxaa lasoo hadal qaaday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sida ay idinkaga caawin karaan, taasoo kale maxay ballan qaadeen?
Shabaabka wakti badan kuma ay luminin. Waxay sheegeen inuu shabaabka waxay eedeeyeen, waxay ceebeeyeen falka argagixiska ah ee shabaabku ay Soomaaliya ka sameeyaan. Waxayna yidhaahdeen shabaabku waa inay waxaas ka tanaasulaan oo dadkooda ka mid noqdaan. Laakiin shirku wuxuu tilmaamay horumarka Soomaaliya ka jira oo dhan kasta. Wuxuu tilmaamay oo dhan siyaasadeed, dhan dhaqaale, dhan amni, dhan bulshadeeda. Wuxuu kaloo tilmaamay shirku taageerada Soomaaliya loo hayo lasii wado si hay-adaheeda dowladnimada xoogsadaan, xagga baniaadamnimadana laga gargaaro. Shirku wuxuu u mahadnaqay madaxda xukuumadda Soomaaliyeed sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dadka Soomaaliyeed sida fiican oo shirku loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Wuxuu kaloo shirku go'aamadiisa ka mid ah in ay Soomaaliya mudan tahay in la garab istaago.
Marka garab istaagaas marka laga hadlayo dhinaca amniga iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, shirka iyo xasiloonida ayaa shirka sida markii war-saxaafadeedka hore lagu sheegay. Taas maxaad rasmiga ah ee laga qabanayo maxay yihiin? Mudday Soomaaliya dhibaato kusoo jirtay, hadda way soo kabsanaysaa. Soo kabashadaasi maxay ka caawinayaan?
Iyagu may xadidin waxaa laga qabanayo. Waxaa laga qabanayo dadka Soomaaliyeed ayaa iskale iyo xukuumaddeeda. Marka iyaguse waxay ballan qaadeen iskuna booriyeen inay garab istaagaan.
Shirka intuusan bilaabanay maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay in wasiiro ay kasoo qayb galayaan oo waddamadan ka socdo, laakiin markii ugu dambeysay wasiiro dowlayaasha Suudaan iyo Qatar iyo wakiilo wasiiradaha kale ka socdaa kasoo qayb galay. Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay wasiirada arrimaha dibadda inta badan shirarkoodu waa ciriiri. Anigu masalan waxay ahayd inaan aado Talyaaniga 2 beri ka hor oo sana bilo badan ka hor la xadiday waktigeeda oo aan ballan qaaday, laakiin shirkaana na kusoo beegmay. Marka waxay noqotay inaan ka baaqdo. Marka masalan wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo imaan lahaa shalay markuu imaan lahaa ayaa la yidhi shir Syria ku saabsan oo ay Turki shir guddoomiso oo isagu shir guddoomiye ka yahay ayaa la iclaamiyey. Wasiirka arrimaha dibadda Sudan isaguna shir kaleeto oo waddankooda muhiima ayaa yimid. Marka wasiiradu arrimo kale yeesheen.
Sidoo kale Qatar iyo Turkiga iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kale waxaa jira khilaaf ayaga u dhexeeyey dalal. Marka ayaga iskhilaafsan meeshan hadday ku shiraan, isleedahay Soomaaliya waxay usoo kordhin karaan, u qaban karaan?
Ha, dalalkao dhan mid walba gooni baan saaxiibo la nahay. Iyagana waxaan rajaynayna in khilaafkooda uu dhammaado, ay soo afjaraan. Dadku marna waa iskhilaafaa, marna waa heshiiya, laakiin de annaga saad ujeedid iyagii o dhan waa marti qaadnay, iyagoo dhanna waa noo yimaadeen.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo u warramayey waryahayaga Axmed Xaaji. Arrinta shirkana Facebooka BBC da waxaa kaga soo ra'yi dhiibtay dhegeystayaal sida Nasteex Faysal Aadan oo yidhi waa tallaabo hore loo qaaday maanta Muqdisho inay ku shiraan Ururka Iskaashiga Islaamka, waana mid muujinaysa sida amniga dalku usoo hagaagayo. Sayid Cusmaan Sheekh Ibraahimna wuxuu qabaa inaan shirku noqon sidii la filayey, waayo waxaa hoos uga dhacay buu yidhi heerkii wufuudda ka qaybgalaysa. Haashim Cawadna waxa uu qabaa in wixii shirka tegey ay matalayeen dowlado, muhiimna ay tahay buu yidhi Muqdisho inuu shirki ka dhacay.
Diirshe Yare waxa uu yidhi qaar ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho saaka waa ay naga xirnaayeen shirka maanta dartiis, balse waxaa isweydiin le maadaama shirku uu ka dhacayo, buu yidhi, gudaha xayndaabka eeraboorka ama Xalane, maxay tahay sababtii loo xiray jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho? Halkaad nagala socotaana waa BBC London. Magaalada Hargeysa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku dhawaaqay in qaybaha bulshadu aanay u kala harayn joojinta colaadda labada beelood ee dhawaale ku dagaalamayay deegaano hoostaga gobolka Sool oo dad badan ay isaga dhinteen, iyo inuu madaxweynuhu soo dhoweynayo cid kasta oo talo iyo gurmadba ka geysanaysa. Ha yeeshee, buu yidhi, ogolaan mayno siyaasiyiin dabka sii hurinaysa. Madaxweynaha Somaliland waxa uu hadalladan ka jeediyey mar maanta uu sii sagootinayay dhowr boqol oo arday ah oo deeq waxbarasho ka helay dalka Etoobiya. Kadib waxaa wareystay wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige oo uu uga warramay madaxweynuhu dadaalada cusub ee ay xalka ugu raadinayaan colaadda beelaha Sool.
Horta arrintaasi waa nasiib daro aada iyo aad waan uga xunnahay dhimashada faraha badan ee dhowrkii sano dambeeyey halkaa ka dhacday. Hawl badan baa laga galay, in badan baa nabad la xidhay, haddana tii alle iyo talaxumo awgeed weli nabadiinoo xidhno, maalmo dagaal baa qarxaya. Kan u dambeeyey iminka waxyaalaha soo kordhay muddo 2 sano ah ciidanka Somaliland baa kala dhex joogay. Marka awal hore nabaddu waxay ku xidhmaysay laba dhinac ayay ka xidhmaysay. Dhinaca Etoobiya xadka waxaa joogay ciidan Etoobiyana xoog leh oo nabadda nala ilaaliya oo gurmudka dadkana sida xoogoodu waxay ka yimaadaan xadka Etoobiya, Soomaalida laba dhinac way degtaa. Marka xadkaas wuu xidhnaa oo ciidan xooglaa nabadda nala qabanayay, wixii gaadiida ama fadqale wada markay taalabaana waa la qabanayay. Hadda waxa halkaa ka yimid daba isbeddel ka socda awgeed ciidamadii halkaa jooga way ka baxeen jiidii, fadhiisadoodii dib ay uga baxeen. Marka iminka dagaal bilaabo waxay isu furan deegaanadii oo dhan, gaarigii ama kii xaggan wada uu ka baxsanay xag kale u tallaabaya, kama daba tallaabi karo. Waxay markaa fakaag dhinaca, deetana waxaa yimid gurmad culus oo kii hore ka weyn oo ciidanku waa ku cuslaaday in meel walba dee waa jiid weyin oo hawda. Marka horta waa ayaan darro weyn. Waxaan ku baaqnay iminkana aanu ka baaqaynaa in la joojiyo xabadda. Annagu iminka xukuumad ahaan waxaanu gelaynaa olole xoog leh oo guurti leh oo culimo leh oo haddii alba tala qabeen leh oo bal xagga nabadda iyo caqliga in laysugu tago. Waxaa jira dad badan oo idaacadaha ka hadla oo siyaasadeeya arrintaa. Aniga waxaa dad dhimanaya uma baahna siyaasad. Qofkii tala wax ku taraya waa soo dhaweyn haddaan Somaliland, qofkii humanitarian caawinaya, daawo dadka barakacay wax siinaya, waa la soo dhaweynaya. Laakiin siyaasiyiin afarta bayna jiho uga soo hanqaltaaga oo waxba ku taraya, lagabana yaaba inay kuwa fidmada shidaya, u ogolaan mayna inay dabka sii guhaan.
Marka ciidankiinu awal way kala dhex geli jireen. Dhowr jeerna waxaad tirahdeen ciidan baan wax kaga qabananaa, waanu gelaynaa, waanu kala labada beelood waanu kala dhex gelaynaa. Ciidankiini ma tageen?
Wuu joogay, haddana ciidanka wuu jooga, laakiin sidaan ku sheegay waxaa isu furmay xadkii. Markaa gurmadkii iyo jiidiyo ballaaran baa dhinac walbana ayaa lagaga soo furtay. Ciidanka wuu jooga, waananu sii xoojinaynaa. Weliba Somaliland way gurmanaysaa imika waxgaradkeedoo dhan, caalamkana cid wax ku taraysa ee humanitarian iyo tala wada ogol.
Madaxweyne Muuse Biixi, baryahan dhaweyto waxaa socday mucaaridka, laakiin gaar ahaan labada xisbi ee mucaaridka ee Wadani iyo UCID waxay kugu eedeynayaan albaabadii soo xidhatay iyo dad kaleba oo aana taladii aad la jeestay markaan waraysanay. Maxaa taas aad kaga jawaabaysaa?
Horta labaa la isoo qabtaa. Adaa lagu doortay, taladii baa lagu dhiga, go'aan gaadh. Iyo haddaad tayda qaadan weydo, mar walba anigaad xweydiin weydo, irdaad xidhatay. Labadaa malaha xisbiyada mucaaradka waa ixtiraamayna, waa siinana kaalintooda siyaasiga. Tala soo jeedin bay leeyihin. Talada markay soo jeediyaan inaan qaato iyo inaan tu dhaanto qaato, dee anaa xaq u leh, anigu mana aflagaadoodo. Laakiin iminka dee xisbiyada mucaaradka odayaashooda hadda caydu siyaasad mahay, ogow in laga caytamo miidiyaha.
Laakiin taas annagu caysiman dayn, laakiin waxay leeyihiin labada xisbiba hogaamiyaashoodu, labadayadu taladii aanu soo jeedinay waxaa diiday madaxweynaha.
Taladoodu haddii aanay ama sharci waafaqsanayn ama markaa aanay macquul lahayn, khasab maha inaan qaato. Talay siiyaan, go'aan ima siiyaan. Marka haddii inayn go'aankayga qaado, dee ma soconayso. Masalan waxaan kuu sheegaya waxyaalahan isku jeedna waxaa ka mid ah, waa dhowata shir baa Brussels ku qabtay, waxaa tegey guddoomiyaha UCID, iskumaa noogay ma musuugsabaysa, waan madax bannaanahay oo halkan doonaan tegaya. Dalku siyaasad buu leeyahay, maaha madaxweynaha Soomaaliya oo cadaawaha ugu weyn ee Somaliland la dagaalamaya oo aad og tahay inuu caalam ka codtay Somaliland in la cunaqabateeyo, SDF laga joojiyo, cirka laga xidho, faragelinta ugu weyn dagaalka gudaheena ka wada, oo nasiib darro ninkii laga filaayay bal inuu Soomaali hore u qaado maanta goboladiisa ay kasoo horjeedaan oo burburka Somaliland gudaheeda maanta wada og tahay gobollada halkay marayaan. Ninka isagu maanta la hasaaway Brussels isku tegaya, taladii soo jeedinaya maxay tahay?
Laakiin Faysal, guddoomiyaha xisbiga UCID, wuxuu sheegay waa markii uu soo noqday danta Somaliland bay ila gashay, adna adigii u jawaabay.
Anigu kama jawaabin danta Somaliland isaga ee u gashay inuu Farmaajo keligii, Farmaajo goboladiisii ay isku liitaan maanta oo dadka go'aanka ka saareen oo meel u wada aan la garanayn dalka Soomaaliya, iska dhaaf Somaliland, halkuu geynaya aad arkayso, taladu la gelaya maxay tahay keligii? Marka anigu waxaan leeyahay wixii macquula waan qaadanaya, laakiin taladooda iyagu ima goyn karaan. Waa soo dhaweynaya, saaxiibta baanu leenahay, ma aflagaadayno, Si waayeelibana haloo tana la sheegaan leh.
Madaxweyne, waxaad sii sagootiday arday, bal ardayda tiradooda noo sheeg.
Waxaan sii sagootinay arday gaadhaysa 370. Waxay tegayaan waxbarasho deeqah oo dalka Etoobiya Somaliland ugu deeqay. Waa tiradii ugu badnayd. Wakhtiga oo ciriiriya awgeed waxay dowladdu ku dadaashay inay ku gaarsiiso wakhtiga ugu fudud. Dhammaantood diyaarad charter aanu saaraynaa. Waxaanu geyn doonaa mid walba jaamacaddii uu tegayey, fiisooyinkii, tigidhadii, intay joogayaan Addis Ababa ilaa uu tegayo jaamacaddii sitekeedii uu galayo, kharashkii dowladda qabta.
Laakiin xagga waxbarashada yaa qaba? Ma Etoobiya bixinaysa?
Etoobiya markuu jaamacadda tago jaamacadda la wareegaysa.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo magaalada Hargeysa ugu warramay wariyahayaga Axmed Siciid Cige. 5tii iminka waxay leedahay dhowr iyo toban daqiiqo oo mar dhowna ay bilaabanayso ciyaarta tooska aan idinku soo tabin doono. Waxaan idinku wareejinayaa khiyaarta idinla socodsiin doonta Axmed Cabdinuur iyo Maxamed Axmed Daysane.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Cabdinuur Sheekh iyo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil oo idaacaddaasi soo jeedinayey. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, mar kale ku soo dhowaada tartanka horyaalka Ingiriiska kubadda cagta ee xilli ciyaareedka 2018 2019. Maanta waxaa dhacaya lix ciyaarood oo shan ka mid ah ay mar dhow inoo bilaabanayaan. Ciyaarta aan tooska idinla socodsiinayno waxay dhex maraysaa Liverpool iyo Cardiff City. Waxaa kaloo wada ciyaaraya Brighton iyo Wolves, Fulham iyo Bournemouth, Southampton iyo Newcastle, Watford iyo Huddersfield, Leicester iyo West Ham waxay kulmayaan 5:30 waqtiga London. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cabdi Nuur ah iyo Maxamed Axmed Daysane. Waxaan kaloo idiin haynaa warar ku saabsan ciyaartoyda iyo maamulayaasha kooxaha kala duwan iyo weliba tartamada kale ee qaaradda Yurub. Taageerayaashuna waxay ra'yigooda noogu soo gudbin karaan Facebook. Intii aan waqti u helno halkan ayaan ka sii dayn doonaa waktiga nasashada. Waa tahay, aan u galno ciyaarta mar dhow inoo bilaabanaysa. Eedaysana ka waran labadan kooxood? Liverpool waxay isku dhibac yihiin Manchester City oo tartanka waxay ku hogaaminayaan min 23 dhibcood, halka Cardiff ay kaga jirto kaalinta 17aad oo 5 dhibcood oo keliya ayay leedahay. Mar qura ayayba badisay intii tartankani socday. Farqi weyn ayaa u dhexeeya, soo ma?
Axmedow, farqi aad iyo aad u weyn ayaa u dhexeeya. Afarta cayaar ugu dambeysay wada kulmeenna Liverpool ayaa badisay. Cardiffna saan la soconno wax guula maysan gaarin. Waxaase guusheedii ugu dambeysay ay heshay wiigii dhawaa markay Fulham 4-2 uga adkaatay, taasoo Cardiff dhibaatada ugu weyn haysata ay tahay gool dhalin la-aanta, taasoo afar ay ka dhalisay Fulham. Hase yeeshee ayada dhan sagaal cayaar ayay cayaartay, sideed gool ayay dhalisay, 19 goolna waa laga dhaliyay, oo Premier League waa kooxda labaad ee goolasha ugu badan laga dhaliyay. Fulham ayaa ugu badan kooxda goolasha badan laga dhaliyay, ayadana waa kaalinta labaad. Maantana waa la soconnaa Liverpool inay ku socoto weerar xoogle, ayna rabto hogaanka inay la wareegto si toosa ilaa iyo biri ilaa Isniinta intii laga gaarayo, oo Man City ay la cayaari doonto Tottenham. Marka waxaan ka sugaynaa meeshaas cayaar aad aad u fiican. Ma u malaynaya Cardiff inay Liverpool oo gurigooda joogto, Axmedow, oo PSG oo koox weynaad uga adkaatay inay Cardiff Anfield intay tagto meeshaas ay barbardhac ay ka keento ama guul ay ka keento, laakiin
Kaligaa ma ahan daysano fikraddaas dadka qaba. Waxaaba ka mid a macalinka Cardiff
ya Warnock.
Ha, Neil Warnock wuxuu yidhi waa wax aan suurtagal ahayn oo kale intaan Liverpool gurigeeda ugu tagno inaan ka soo badinno.
inaan tagno, Waa sida ay u badan tahay.
Saas ayuuba qirsan yahay.
Kolley ma seexanayaan.
Laakiin wuxuu yidhi waxoogaa inaan dhibno ayaa laga yaabaa.
Dhibkaas inay dheef ka timaadaa dhici karto.
Tan kale PSG aad sheegtayna, saddexdan wiil weerarka uga ciyaara Liverpool, Maxamed Saalax iyo Roberto Firmino iyo
Saddexdood waa wada Kenya, Axmedow.
Saddexdaba wuxuu ku leeyahay Warnock waxay noqon karaanba saddexda adduunka ugu fiican weerarka.
Sanadkii hore waa laga yaabaa, laakiin sanadkan sida sanadkii hore oo kale ma, Axmedow, oo waa la soconaa Saalax inuu ilaa 40 gool dhaliyey, Mane saas oo kale, laakiin sanadkan sida wada jirka ay ku socdeen iyo xowliga kuma socdaan. Mane inkastoo cayaarta dhooda Champions League uu gool kulaad ama rigoore laga qabtay, hase yeeshee gool kala dhaliyey. Saalax laba gool dhaliyey.
Saalax kulley 30 gool inuu gaaro ilaa 25 way u badan tahay, laakiin sida sanadkii hore oo kale ma u malaynayay.
40kii ma jiri doonta?
40kii iyo ma jiri doonaa u malaynaa kulley sidii hore.
Waayahay, Neil Warnock wuxuu qirsan yahay saddexdaas wiil inay yihiin ama ka mid noqon karaan weerar adduunka kuwa ugu fiican maanta. Waa tahay, kooxdiisana sidaas ayuu maaragtay u saadiyey inaysan ka soo adkaan karin Liverpool. Laakiin waxa kaloo uu leeyahay, waxaan rabnaa ciyaar wanaagsan inaan soo bandhigno si Liverpoolna iyaduna ay ciyaarteeda fiican usoo bandhigto oo markaasi ciyaar fiicani ay halkaas ka dhacdo. Marka waa arki doonaa, waa ciyaar runtii Liverpool weerarkeeda hadday noqon lahayd Premier League Ingiriiska ama Champions League Europe, intaba aad iyo aad ayaa loola dhacsan yahay. So maaha?
May, Axmedow, waa aad iyo aadaa loola dhacsan yahay runtii. Liverpoolna waa la soconaa, Axmedow, inay ku socoto weerar xoogle ay ku socoto oo aysan sahlanayn. Laakiin sanadkan, Axmedow, waxaa u malaysaa kooxihii inay isbedeleen oo xoogaa kooxihii tayadooda ay isbedeleen oo koox walba ay dad soo gadatay, ay soo kabsatay, oo hadda waxaa u dhexeeya Arsenal markaa ka soo qaaday Tottenham iyo City iyo Liverpool waa laba dhibac oo keliya u dhexaysa. Waa kooxda ku jirta kaalinta shanaad iyo kaalinta koowaad, waa laba dhibaca u dhexaysa. Marka meeshaas waxaa ku kasi kartaa in aad iyo aad laysku haysto oo ilaa shanta koox ugu koraysa ay faraq iswada haystaan. Arsenalna ay soo socoto, Axmedow, ay khamiistii guusheedii 11aad ay gaartay oo 11 cayaaro isku xigto ay badisay. Chelsea waa ujeednaa iyadana inay isbeddel weyn ku yimid, ay soo socoto. Liverpool iyo Cityna lugta lugta ayay iskugu hayaan. Marka
Hadda Guardiola, maamulahan Manchester City ee tartanka hogaaminaysa, inkastoo Liverpool ay isku dhibca yihiin, goolashuu ku hogaaminaya, wuxuu leeyahay tartanka sanadkan meesha la dhihi jiray laba kooxood iyo saddex kooxood iyo isku haysta, shan kooxood oo u dhexeeya ayuu yidhi.
Waa runtiis, waa adag tahay.
Waa labada Manchester, Chelsea, Arsenal iyo Tottenham.
Iyo Tottenham. Saas waayba cayaarta. Axmedow, adiga Arsenal 11 cayaaray soo cayaartay, laakiin cayaartii ugu horreysay City u tagtay, City ka adkaatay. Tii ku xigtay Chelsea u tagtay, waa laga adkaatay. Waa laba koox waaweyn oo kuwa shanta ku jiro. Kadib kooxii kale u timid, way soo wada garaacday. Hadda ayagoo berito waxay la cayaari doonaan Crystal Palace ayay beri la cayaari doonaan oo aan dhehe ay la cayaari doonaan 1:30 annaga markay noo tahay. Waa kooxo yar yar ay ku jirtaa ayadana. Palace saddex cayaaro isku xigta ayaa laga adkaaday. Arbacada EFL Cupkay cayaari doontaa Blackpool, koox yara gurigooda ugu imaan doonta. Laakiin, Axmedow, waxay u bilaaban doontaa Sabdiga bisha 3da November ayay u bilaabaysaa Arsenal. Meeshaasaa looga bilaabaa. Liverpool u imaan doonta. Haddii ay Liverpool ka adkaadaan, kadib waxaa ugu xigto Man United a ugu xigto.
Waa gar.
Marka haddii ay Wolverhampton aan dhaha ugu xigto, Wolverhampton hadday ka adkaadaan, kadib Bournemouth, kadib Man United iyaa ku xigaan. Markaasa waxaa la ogaa doonaa in ay yihiin koox awood leh oo shantan koox la soco karto Arsenal inay ka mid tahay. Sababto Arsenal waxaa laga rabaa kooxaan waaweyn inay ka adkaa karto. Waa la ognahay laba koox waaweyn u timid, waa laga adkaaday. Taas ayada waxaan ku xiraynaa waxa ay ka keenta Liverpool oo gurigooda uga imaan doonto Sabdiga bisha markay taariikhda noo tahay 3da November.
Waa garta. November. Haddaan usoo noqdo Liverpool, xilli ciyaareedkan ka warran daysanow, marka la eego ama Ingiriiska, tartanka horyaalka Ingiriiska ama horyaalka Yurub, laba gooroo keliyahaba laga badiyey xilli ciyaareedkan.
May, ayagu aad
Hal marna Champions League laga badiyey, marna waxaa laga badiyey koobkan kale la yidhaahdo League Cup.
League Cup.
Labadaas goor.
Horta ayagu meel xunaa la geliyey, Axmedow, oo waxaa dhexda laga dhigay PSG iyo Napoli. Napolina ma sahlan, Axmedow.
Aad iyo aad.
Ninkan leeyahay Ancelotti macallin waa kulle. Intuu u tegay PSG oo barbardhac ka soo qaaday, asaab guush waabuu dhaweyd. Neymar iyo Mbappe iyo waa la celiyey. Inkastoo cayaartoy markaa kuwa celiso, kuwo kaloon la celi kara ay meesha joogaan, oo waxaa u malaysaa meeshaas Di Maria inuu gool aad aad u qurux badan ka dhigay, goolkii labaad oo barbardhac uga dhigay. Laakiin dhibaatada waxay tahay Liverpool PSG markay u tagtay ay u timid way ka adkaatay. Kulley hadday u tagto barbardhac ka keento waaba soo baxdaaba.
Haddii Napoli aa u imaan doonto, Napoli hadday gurigooda uga adkaadaan, ay PSG barbardhac la galaan, ayagu markaas banaanka kulley saddexdooda midaa hari doonto.
Waa jirooni adag.
Yaa hari doona waa su-aasha. Waa arrin aad iyo aad u adag.
Marka guushan Liverpool sidaas xoog badan xilli ciyaareedkan waxaa loo tirinayaa, Daysanow, goolhayahan oo qaaliga ah, lacagta badan ay kusoo gateen, Alisson, Brasiliyaanka ah, iyo wiilkii ka horreeyey difaaca ahay, Van Dijk. Labadaas nin waxaa la yidhi siday u keensadeen oo gadaal isaga dhiseen Liverpool.
May, Axmedow.
Koox aan la geli karin inay noqoto.
Axmedow, ayagu hadda saddex gool keliyahaba laga dhaliyay, sagaal cayaaray cayaareen Premier League, 16 goolna waa dhaliyaan. Taas marka waxay kutusaysaa sanadkii hore
difaac iyo weerarba waa heer sare.
Waa heer sare. Difaaci tirada laga dhaliyey waa ayagii City saddex saddexaa laga dhaliyey. Taas marka waxay kutusaysaa ayagii City inay ugu difaac fiican yihiin. Chelsea todobaa laga dhaliyey, Arsenal 11 goolaa laga dhaliyey. Taas waxay kutusaysaa difaacooda inuusan fiicnayn. Marka waxa ugu darnaay wuu ogaay ninkan weerarkiisa inuu fiican yahay, laa gadaaloo ka duleelay. Markuu afar dhaliyo, saddex markuu dhaliyo, afaraa laga dhali jiray. Wax faa'iidaa meesha ma jiro.
Waa iska daboolay meeshii.
Meeshu iska daboola hadda. Marka hadda laakiin weerarkii badnaay oo dhalintii badneed ay wadeen hadda ma jirto. Meesha ayaga hadda ay ka dhaliyeen, Axmedow, 16, City 26ay ka dhalisay. Marka Citya dhalinta badan, xataa waxaa ka dhalin badan Chelsea oo 20 dhalis. Arsenal xataa xagga dhalinta ka fiican sanadkan, 22 goolay dhaliyaan. Liverpool shaa ogeedo, Axmedow, dhalinta wax u dhawaa kara aysan jirin. Marka kulley gadaal way adkeeyeen, dhalintoodina ma xuma, laakiin sidii hore afarta shanta iyo ay kooxda u saari jireen ma jirto. Laakiin kulley maanta waxaan sugaynaa inay Cardiff waqti hore ay kala daadiyaan ayaan ka sugaynaa maanta.
Sheeko kalean kuu sheegaya, ninkan Neil Warnock, kooxdan hadda Cardiff wata, markii Liverpool ay soo gadanaysay Van Dijk, difaaca Liverpool markay soo iibsanaysay, wuxuu yidhi: "Maxay lacagtaas badan, 75 milyan oo geniga Ingiriiska lagu soo iibiyey, maxay uga bixinayaanuu yidhi.
Warnock,
Kaas waxaaba ka fiican Samba oo aniga difaac ii ah aaba ka fiican." Marka maalin dhaweedaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Ka waran Liverpool, ninkii difaacii dhanba gool waa laga dhalinayaa Liverpool, adigana waa adigii berigii lasoo iibinaya saas yidhi." Wuxuu yidhi: "Waxaa laga yaabaa inaan saqraansanaa."
May, Axmed, horta ninkan oo Warnock leeya oo Cardiff wato, horta asigu waa ninka waddankan koox Premier League la keenay ninka ugu badan waay. Kooxaha waa qaataan, waa Kenya, waa la raacdeeyaa. Markii la raacdeeya koox kale u tagaa, Premier League oo keenaa.
Shaqa ma waayo.
Shaqa ma waa asiga, waa meeshaasuu takhasus ku yahaba. Marka kolley sanadkan waxaa la leeyahay waa tuubadin la'ay. Waxaa leeyahay maxaa loo raacdeynaa ninkan? Ma lacagaa la siiyey? Kooxda lacag maba dhiibinba. Kooxii lacagta la geliyaaba hoos jiifo laftigooda, Newcastle iyo Fulham iyo hoos joogaan.
Newcastle wax badan lama gelin.
Maya, way ka dhaqaale roon yihiin kuwaan markii loo fiiriyo. Kuwaan hal baan xataa dadku ma soo gala. Marka saasuu ku joogaa ninkan, laakiin ma aha la leeyahay macallin oo Premier League. Marka waxaa laga yaabaa inuusan sarqaansanayno, uusan la socon cayaartoyda Premier League say u kala
xoog badan yihiin.
U kala xoog badan yihiin.
Wiilkan haddana Van Dijk waa Dutch, ma ogtahay asiga?
Waa Dutch.
Netherlands oo u dhashay. Marka waxaa laga yaabaa inuusan markaas aqoon badan u lahayn, laakiin difaac rasmi uu noqday. Waa nin dheer oo xoog leh oo khibrad leh oo maaragtay madax iyo lug intaba ku ciyaara. Weerarka xataa ka mid a marka koonayaasha iyo kooxda ay hesho madax ku shaqaystaan, madax ku dhalinayo.
madax
Waa heer sare ciyaartoy kubadda cagta sifooyinkii laga rabay oo dhan wuu leeyahay.
Dhibaatada waxay ahayd ninkan kulub nin difaaco meeshaas ka xiro u baahnaa, ninkaanuuna arkay, asna Liverpool uu rabay. Marka xujaa looga dhigo le lacagta haddaadana siinayn iska baxa. Way ku qasbanaayeen lacagta. Marka cayaartoyda qaar lacagta laga bixinayo ma istaahilaan, laakiin danta waxay kugu qasbeen wixii aa u baahan tahay ya.
Ninkan laakiin waa istaahilaa.
Ninkan waa istaahila.
Lacagtii laga bixiyey Haddii 100 ahaan lahayd xataa, maanta waxaan u malaynaya inay ku faraxsanaan
75 milyan. lahayd. Lahaayeen.